Madaxweynaha Somaliland ayaa guddoomiyeyaasha gobollada u sheegay inay ka shaqeeyaan walaaleynta iyo midnimada reer Somaliland. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu faray guddoomiyeyaasha gobollada dalka sidii loo adkeyn lahaa nabadda iyo xasiloonida, muhiimadda koowaad u ah xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Madaxweynuhu waxa uu guddoomiyeyaasha gobollada u sheegay in xilka iyo mas'uuliyadaha uu u igmaday ay kaga wakiil yihiin isaga. Sidaa darteed, guddoomiyeyaasha looga baahan yahay in bulshada ku nool gobolladooda ay dareensiiyaan in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay xukuumaddoodii. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la kulmay guddoomiyeyaasha gobollada dalka si loo xoojiyo dowladnimada, adeega bulshada iyo horumarka dalka ka socda. Madaxweynuhu waxa uu kulankan maanta la qaatay dhammaanba barsaabada gobollada dalka. Kulankaasina waxa uu ahaa mid is-xog wareysiya, laguna dardargelinayo nidaamka dowladnimo, xoojinta nabadda, bixinta adeegyada bulshada iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha mudnaanta u leh qaranka oo ay wadajirka iyo walaaleynta bulshadu ay saldhigga koowaad tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa geesta kale waxa uu la dardaarmay guddoomiyeyaasha gobollada, waxaana uu kula dardaarmay in waajibaadka shaqo ee dul saaran inay u gutaan si hufan oo hagar la'aan ah. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweynaha.
Dowladdu waxay ku sugan tahay wax mid wadajir iyo waxqabad. Marka horumarintu ama horumarku gobolku waa muhiim inaynu siino muhiimad weyn dhammaan sidii gobolku ugu horumari lahaa. Waxaa kaloo aynu dadka u ballan qaadnay dowlad wanaag. Marka dowlad wanaaggii inuu inaga muuqda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa muhiima oo qarankana muhiim u ah inaynu horu soconnana muhiima waa ammaanka, nabadgelyada oo shaqada koowaad ee dee barasaabku ay tahay. Marka ammaanka gobolkuna iyo qeybaha kale muhiimka idinkala shaqeynaya ammaankaba iyo iskaashigiisuna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inaad hubisaan dadka waxaynu usoo ballan qaadnay adeegyo. Adeegyada inta badan waxaa ka mas'uula wasaaradda dabagalka, wasaaradana idinka leh. Wasaaraddii wakiilkii ka joogay ama isuduwihii sidii loogu adeegayaa sidii sax ahayd dadka wasaaraddu doonaba ha joogo. Marka taana waxaa ku leeyahay kormeer iyo dabagal in adeegyadii dowladdu ay si wanaagsan u socdaan. Horumarinta dhaqaaluhu iyo dhaqaaluhu muhiim buu inoo yahay. Dhaqaaluhu intan waxaynu ku shaqeynayno budgetku waa muhiim inaynu hubino wasaaraddii maaliyadda in laga caawiyo sidii ay cashuuraha usoo ururin lahayd, gacanna laga siiyo si aynu markaa u helno dee xitaa mushaharooyinkeennii iyo adeegyadii kale ummadda aynu qabanaynay. Maanta dunidu waxay isku raacsan tahay deegaanku ama isbeddelka cimiladu inay tahay waxa ugu muhiimsan oo wax kasta waa lagu qiimanaya imaka. Environment friendly haddaad istiraha daarlis dunida waa la isku qabsanayaa. Environmentka maxay dhib u keenaysaa baa la odhanayaa. Dhulkeenna wuu abaaroobay. Berigaanu yaryaraydna miyigaan u bixi jirro, dhulkii aanu kayma wada ahaa maanta waa wada ban ama xaabaa laga shitay. Marka deegaankana inaynu wada ilaalino muhiim bay inoo tahay. Kelimado dardaaran umaan idin odhanayaa ay ugu muhiimsan tahay bulshada aad gobolka aad mas'uul ka tihiin inaad dhegeysataan tabashadooda, kala shaqeystaan xalinta dhibaatooyinka, inaad ku dadaashaan inay isku xidhnaato dowladda iyo shacbiga gobolka aad mas'uul ka tihiin, in shacbigu uu helay adeegyadii dee dowladda ay ka filayeen, iyo in degenaansho iyo nabad uu gobolku had iyo jeer uu ku sugnaado. Inaan inta dhibtu dhacayso la sugin, laakiin inta badan ka hortag ayaa muhiima. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka yaryar ee keeni kara in dhib weyni dhacana La xalilo oo si idinkoo la kaashanaya dee deegaanka haddii la yidhaahdo, la shaqeynta dadka gobolka, hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, ururada bulshada iyo dhammaan hay'adaha dowladda, si ay idinku fududaato fulinta waajibaadka laydinka filayo. Muwaadiniintu waxay naga filayaan inaynu si siman ugu garsoorno ama ula dhaqanno, oo aana sidii dhici jirtay aynaan u kala soocin mucaarid iyo muxaafid, ama xisbiga dowladdu taageersan yahay ama wuu ka soo horjeedaa. Dhaqankaa waynu bedeleynaa. Waa inuu qofka muwaadinkii uu dareemo inay madaxdiisii nahay, inaynu mas'uuliyiintiisii nahay, in muwaadinku dareemo inaan shaksi ahaan iyo abtirsiim ahaan iyo xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan midna aan lagu dee takooreynin. Waxaan kaga tegayaa uun mustaqbalka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay hoggaaminteena iyo sidaynu u hoggaamino, sidaynu isugu xidhnaano, sidaynu u shaqeyno. Taasaana keeni karta isbeddelka aynu dadka u ballan qaadnay inuu hirgalo. Waan aaminsannahay isku duubnideenu, oo maadaama idinkuna dee matelaysaan xukuumaddii dhexe iyo madaxweynihiiba, inaynu aadna isugu xidhnaano, aynu wadajir u shaqeyno, si aynu u helno Somaliland midaysan, barwaaqo ah oo nabad buuxdana haysata. Adduunka guud ahaan Somaliland maanta wuu danaynaya, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba sidaynu u shaqeyno, inaynu xoojino waxyaabaha lagu danaynaya. Waxaa kow ka ah nabadda iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaa ka mid ah doorashooyinka joogtada aynu qabanayno. Waxaa ka mid ah inaynu nabad dooneyno. Marka adduunku wuu soo dhiiranayaa, maalgashigu wuu inoo imanayaa, dowladuhu way nagu soo xidhmayaan. Waxaan idinku bishaareynayna uun safaradii aanu tagnay ugu dambeysay in adduunku aanu idin xaqiijinaynaa in adduunku Somaliland maanta wada danaynayo, dana badanna aynu isdhaafsan karno. Marka inaynu soo jiidano dadka shaqadeennay ku xidhan tahay, sidaynu uga shaqeyno deegaanadeena, sidaynu u nabadayno. Siyaasadda dowladdu waa nabad. Waxaa kaloo dee dowladda waajib ku ah inay qarankeeda iyadana diyaar u tahay inay difaacdo.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.